Shixnado gargaar iyo saanad military ayaa goordhow gaaray deegaanka Raaskamboni, halkaasoo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa gaaray diyaaradaha ciidamada cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qayb ka ah gulufka military ee xilligan lagu xoreynayo deegaano dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey oo Daash Somali TV halkaas ka helaya waxay sheegayaan in lasoo qaadayo dhaawacyada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidanku gacanta u galay, kuwaasoo la sheegayo in qorshuhu yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya goordhow ay soo bandhigto. Daash Somali TV wararka kale uu helayo waxaa qayb ka ah in halkaas doomo shixnado gargaar ah, maadaama ay go'doonsanaayeen dadkii deganaa halkaas, dowladduna ay ugu talagashay markii gacanta ku dhigto in dadkaas gargaar aadanimo la gaarsiiyo, hadda loogu diyaarinayo deegaanka Raaskamboni. Ciidamada dowladda waxay isticmaali doonaan satellite-ka, maadaama qadka isgaarsiintu aada u adag yahay, doomana halkaas lasii gaarsiiyey, iyo weliba sidoo kale kaalin military iyagoo ka helaya ciidamada cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaaradahoodu goordhow ay gaareen deegaanada kaabiga kusii haya dagaaladu ay hadda ay ka dhacayaan. Xaaladdu way degan tahay hadda, rasaas kama socoto sida wararku hordhaca Daash Somaali TV helayo ay sheegayaan, balse waxaa la sheegayaa in goordhow saanad military oo hor leh la gaarsiiyey deegaanka Raaskamboni, halkaas oo ah saldhigga military ugu weyn ee xilligan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan yihiin. Waxaa u suurta gashay barqadii ilaa duurkii maanta in ciidamada dowladdu ay qabsadaan deegaano kale oo hor leh oo tuulooyin ay ka mid yihiin. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan.